Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna oo waxaa ka mid noqon doona qaybo ka mid ah shacabkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiin hore ugu tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa shaaca ka qaaday inay ku biireen xisbiga Wadani ee Somaliland. Qodobada aad daawan doontaan waxaa sidoo kale ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maanta gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina waxa aad daawan doontaan mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay ayaa dhaleecayntii ugu weyneed u jeediyey ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Qaybo ka mid ah shacabkii laga soo musaafuriyey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Halkan oo ah deegaanka Garas Baaley, duleedka magaalada Muqdisho, waxaa markii ugu horreysay soo gaaray dadkii laga soo qafaalay magaalada Laascaanood. Dadkan ayaa waxay gaarayaan 400 oo qoys, sida ay inoo sheegeen dadka ee halkan gacanta ku haya. Dadkan halkan soo gaaray ayaa waxay iskugu jiraan caruur, haween iyo sidoo kale dad da ah oo waayelo ah iyo sidoo kale dad curyaamo ah. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay halkan ugu imaadeen oo aysan helin wax gargaar ah, dowladda ha ahaato gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho oo sida maamul goboleedyada kale u soo dhaweeyey aysan u soo dhaweynin, oo ilaa iyo hadda wax soo gaaray maamul ha ahaato ama mas-uuliyiin ka socda dowladdaba aysan soo gaarin halkan. Dadkan ayaa waxa ay ku sugan yihiin meel qorax ah oo aysan jirin meel ay qoraxda cadceedda jirta kaga gambadaan iyo sidoo kale dabeelaha dhacaya. Waxa ay la rafaadsan yihiin qaarkood oo la xanuunsan yihiin cudurro, kuwaasoo in muddo ah safaro gaaraya 8 maalmood waddada ku soo jiray. Halkaanna waxa ay iyagoo daalan oo rafaad iyo silac ka muuqda wejiyadooda laga dheehan karaa dad aanan wax xiisanin oo nolol aad u adag ay ku nool yihiin. Qaar ka mid ah shacabka halkan soo gaaray ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ayaynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aynu weydiinay dareenkooda iyo sida xaalkooda uu yahay.
Waxaana kasoo laga soo qafaalay Laascaanood, waxaana deganaa 8 sanaana deganaa. Waxaantiyo kulli meesha lagaga soo reebtay maal caruurtayda iyo dharkan keliya aan sita ayaan kala soo baxay. Markaan Somaliland wax oo maanta oo wax naxariista iyada noo samaysatay ma jirto. Waxaynu u dhaheen heer koonfur oo dhan ma arki karno. Markii hore waxaa keliya laysku waa in RRA keliya la saaro. Markii dambe waxayba ka dhigeen koonfur oo dhan waa in la saaraa. Dil iyo ay noo geysteen.
Halkaas meeq sanaa ku nooleed?
9 sanaan ku noolaa. 9 sano kadib markaan joognay meherad baan lahaa, dawaar baan iska lahaa, iga furnaa gurigeyga, maal dawaarkeyga kulli waa ka soo wada tegey, xoog baa laygaga soo saartay. Somaliland dhac mooye wax kale noo geystay ma jiraan.
Waxaan ka doorbidayaa dadkaa waxay noo soo qabteen miyay waayeen reer Muqdisho, madaxweynahayna, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada? Maxaa loo waayey ee jidka hataa noogu istaagi waayeen, galaas biyo hataa noo sii waayeen? Intaasaan ka tirsanayna, wax kale aan ka tirsanayna mala madaxweynaheena sharafta leh.
Sii daran yahay anaga kolley waxoogaa waa iska adkayni oo waayo carruurtayna anana kala qaadan isku fiiriyan. Waxaan dhahnay carruur la'aanta meydkaa la qaadan dhahay meesha carruurteeda ma ka tagay, alaab ma doonayo, laakiin carruurteeda kama tagaa layidhi. Markaasaa layidhi markaa xerada tagta kadib waa dib lagu soo celinaa. Markaas waa ii celi kartaan dhawaa caadiyan dhahay. Markaan tagay kadib waa carruurtii, laakiin dadkii iga horreeyey carruurtooda iyaga waa lasoo kala qaaday dee. Carruur aan wadna aabood ma la socdo, aabood Gaalkacyo meel dee qoladii dambaas ahay dee. Qaarna waxa waa jiraan xataa qaar waxaa jira war Soomaaliland wax badan noo deystanayo. Qaar jira hataa xabsiga ku jira hataa aga soo tagna dee, xabsi ku jira dee. Qaar xabsi oo soo tagna weli maalin walba laaluush in laga qaato oo lacag laga qaadana loo ogyahay dee. Waa taa booliiska shaqadaas.
20 cashanoo dhan guriga ku dhex jira oo umul ah waxay ii soo galeen laba nin. Haddii laba nin ii soo gashay, ninkaygana magaaladu jiro, isagana saldhig buu ku xidhan, war uma hayo. Saa la yidhi soo baxsaan kur xaggee aada? Naa soo baxnaaya saar umul baa ah, naa soo baxnaaya saa waa diiday. Oo markaan diiday ba jirka waa kan xataa waa kaa korkayga suma aragti ya way garaaceen, adigu dharbaaxay wax bay igu dhufteen. Markaan xanuunsaday waan soo raacay, waan iska soo raacay dharkaygii, shay kalama soo bixin, dhagaan watay, farga iyo katiiradda kulli boorsadaygu jira kulli waa uga soo tegay.
Sideed anoo aan ka soo baxay oo qaawan waxba wadan.
Gurigeyga albaabka inta laga soo xiraa lii soo garaacay, meeradeedii waa la boobay, ciyaalkayga waddada lii soo dhigay, qaarkood ummadda islaamkaa soo gaarsiisay goobaha gargaarka. Somaliland nooma naxariisan, wax wanaag nooma sameynin, wax weligeeni alleheena aniga aan ka soo kaban korin ayay noogu sameeyeen.
Shalay anigaa soo dhoweeyey, 400 qoys ay ka kooban yihiin. Degmada Garasbaaley waaye, qaybta iga dabageeyaan joognaa. Kaamku waa ninka la yidhaahdo Baydhaba Jannaay. Dadkaas oo masaakiinta ahoo waxay wataan aana jirin, ilmihii jawiya sabcaha ku sido, dhar aana wadan, alaab aana wadan, wax ay wataanoo sahayaa ayna jirin. Dad adiga oo bili-aadnimo intaa layskaga soo shubo baabuur islaameed sidii xoolo loo soo raseeyo masaakiina waaye. Al-aanadan wax soo gaara ma jiraan. Gobolka Banaadir ma imaanin, hay-adaha gargaarka maba aana ogaan u fili, weli manan soo gaarin. Degmada xataa ruuxeeda weli waa naga jiifta, hoo ma hayno, ma aragno. Allah mustacaan, ma aragno ninka la yidhaha. Waxaan ka codsanaynaa marka dadkan xala anigaa soo dhaweeyey ilaa shalay masaakay waa u quraaci waayey. Saaka dadka muslimiinta ahaa wax yaro isku soo dareenaa u quraaciyey, haddana weli baahida way taagan tahay. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa ninka la yidhaahdo wasiirada, ganacsatada, ninka la yidhaahdo maamulada dhan, xildhibaanyada. Dadkan dadkoodi waay, ayagay ka baaba'ayaan. Meesha laga keena waa la socdaan, inta saacadoohay soo socdeen iyo inta maalmooday rafaadsanaayeen waa ka warqabaan. Dadkan iyagoo socdaa dadka dhimanooya, ayagoo socdaa qobol wadnuhu istaagooyaan, xanuunaa jiro. Biyahay hadda cabayaanoo hadda meeshaas lagu shuba waa biyo lacag ahoo ninka la yidhaha ceel aan ka soo jiidnay. Musqulo ma haystaan, meelal hoololahoy xataa ku meel gaaraan ma haystaan. Wax ay hadda ilmuhu taagtaan, halkii qoysaa wuxuu wataa 12 canug iyo habartoodii adoogood, waxay siistaanoo maanta baakad caanahay u qastaanna ma wataan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin hore ugu tirsanaa xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey inay ku biireen xisbiga Wadani ee Somaliland, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dadkii waa soo socdaane, u diyaargarooba oo laabtaa ku qaadi.
In aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani sababo badan aawadood iyadoo
Dabeetana hungaa waxaan xusuustaa uu stiil yarkii saan u dhibay iyo saan fartayda u aadnay.
Mas-uuliyiin xilo kala duwan ka soo qabtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye kana soo jeeda bariga magaalada Burco ayaa waxay maanta sheegeen inay guud ahaanba ka baxeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaanay sheegeen inay ku biireen xisbiga Waddani. Xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiintani, waxaanay sheegeen sababta ay uga baxeen xisbiga Kulmiye.
Tiri orodoo lacagta waxaad ku soo bixisaa daaqadan kale. Daaqadii kale u tegey oo gabadhii laftigeedu haddana ka soo istaagto, tiri haddana way kan. Markaasuu haddana yidhi, tiri orodoo yaa warqadda qaado, daaqadaa saddexaad qofka jooga ugee. Haddana ayadunba dhinacan ka soo hortay, tiri haddana waa kan iyo kan warqadda. Waxay yidhi maxaad mar ii wada weydiin waday sharcigaa sidaasiya? Waxaanu sheegaynaa xisbigii Kulmiya haddana way kan weeyaan, xukuumaddiina haddana way kan weeyaan. Waa meel keliya waxna ka go'aan, wax meel loo raacaana ayna jirin. Waay ayaa nagu kalifay maanta inaanu raadino dadkii iyo dalkii, inaanu helno meel meeshan dhaanta. Waxaanu garanay xisbiga Waddani maanta inuu yahay future-ka waddankani ee soo socda. Sidaa awgeed waxaa habboon qof walbaaba oo damiir leh, qof walbaaba oo garanaya baahida waddanka taala, inuu si dhaqsaa u garto oo ummaddiisa ka badbaadiyo halgan qaldan ay ku jirto. Haddaan soo qaadanno, waxaan oran karnaa beerihii halgeybay ku dambeeyeen. In yar haddaan ka taabto beeraheenna, waxaa yaa roob fiican ayaa inoo da'ay. Gobolkeenna odhan jirnay iyo gobolka cagaaran, beerahoodii waxa waalay cayayaan. Cid allaali cid wax uga qabata ayay la'yihiin. Dalagii yaraa soo go'ay bartay ku dhigeen cayayaan baa ka cunaya. Inana waxaynu uga soo iibinaa ciidamadeena iyo booliskeenna hadhuurka ay cunayaan dibadda, inakoo ku siinayna inamo inay aanu ku naasnuujinayno.
Annaguna hadda waxaan diyaar u nahay inaannu xusbigan iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga aanu dhisno, aanu la shaqayno, wixii heel iyo hoobaba ah aanu waddada ku soo biirino. Mana aha intayadan shanta halka haddeer wasiirku magacaabay ma nihin, waxaanu ceelalyana ma nihin, xusbigana rag waa ku wada jiraa.
Sida loo dhan yahay dadku xusbiga waa ku jiraan, mabda'ana waa qaateen, waa lagu soo kala horeynayaa uun, waa lagu soo kala horeynayaa. Ereyga qura talada aan kaga baxaya waxa weeye taa aan horreysiiyey ee Asad ahayd. Xusbigu Waddani uma baahna aflagaado, uma baahna hadal badan iyo social media laga hadlana uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inuu si rasmi ah u dagaalamo. Isbeddel marka la samaynaya ma hawl yara, afna laguma bedelo, khabarada la iska qaadana laguma bedelo. Waxaa lagu bedelaa juhdi iyo dagaal, juhdi iyo dagaal baa lagu bedelaa in loo adkaysto oo lagu samro oo cagaha dhulka loogu xujiyo ayaa. Waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa xusbiga iyo musharaxa madaxweynahaba. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Go'aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani sababo badan aawadood, iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda. Markii aanu waxba ka fahmi weynay qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii wakhtiga iyaga kulley maantaanu annagu ku nimi. Rag badanoo naga dambeeyaana way jiraan. Ragga ku jira waxba dhaliili maayo, dee ninba maalin buu kolley go'aanka qaadanayaa kana iman doona. Wax tuuleyda ay ma jiraan, laakiin kolley dee sidii la filayay way noqon weyday, lamood noqonse weyday baana yidhi, lamood noqonse weyday. Beriga hore dadku dee kolley Kulmiyey la yiqiinay baa dadku ku soo wada ururay, isugu yimi, qof waliba filayay sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso, laakiin way noqon weyday. Kolley anigu ma aflagaadoonayo, ma caytamayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin waa ka tegi.
Inaanu ka mid noqonno xisbiga qaranka ee Waddani ee guddoomiyihiisu dhinacayga taagan yahay Maxamed, guddoomiye Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa hadday tahay oo aan maanta taa caddaynayno, waxa weeye de way timi, xilligeedii bay timi, waanay soconaysaa. War badan uu geli maayo. Maanta maamulka jooga iyo haddii Bukuroya madaxweynaha jooga, waxaan filayaa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan xitaa inaan aan ka badiyo oo nin iga yaqaana aanu jirin. Shakhsi ahaan baan u aqaanaa, family ahaan baan u aqaanaa. Kuwa maanta loo tiriyana waxba kuma qabaan, waxaan waxyeelo ahayn iyo dhibaataan kuma qabaan. Cidnaba uma roona, naftiisana uma roona, naf kalena uma roona. Hadday sidaa tahay, xisbigaa qaranka ee ballaaran ee Waddani haddaanu nimi, waxaanu anigu aanu soo jeedinayaa uun madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha, hogaamiyihiisa: dadkii waa soo socdaane, u diyaargarooba oo laabtaa ku qaadi lahayn dadka sii bannaysta.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan oo ka kooban guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer state ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan bulshada. Wafdiga ayaa loo soo gelbiyey xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa halkaa kulamo kala duwan ay kula qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan bulshada. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciisoo Dhuubow iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa sheegay in bulshada reer Beledweyne ay diyaar u yihiin doorashada aqalka hoose ee ka dhacaysa magaalada Beledweyne. Nabadoon Cabdi Yarow iyo Suldaan Qaraqaram ayaa sheegay in ka odayaal ahaan ay diyaar u yihiin doorashada.
Haddaan ahay anoo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay gobolka Hiiraan 25-ka kursi uu xaqa uu leeyahay ee Ilaahay uu makaniyey ee Ilaahay uu siiyey in uu ka dhacdo gobolka Hiiraana diyaar u nahay. War soo saar saar kuma niin. Waa maqlaysaan shacabka, soo dhowaada, waan iswarsan doonnaa. Adinkana waxaad idin aad noo sidaan waad inoo sheegi doontaan. Waxaa weeye marka maanta waxay nagala mid tahay, wuxuu yidhi wax dhanbaa cirka waxay iska daya xarun la tuurnaaye, wax dhanbaa xabado la isku riday xuludaya laayeene, wax dhanbaa xaluulinta la galay xagarro hoostoode, wax dhanbaa ninkii xilo qabay xoodintoodigaye. Xamdi mahade maanta waa adduun nool xalaal yahay. 25 kursi, 25 kursi oo Hiiraan leedahay maanta haddii lagu dooranayo, ciddii bedelaysa ama si kale wax u wado, maxaa nidhi?
Waa salaamantihiin.
Beledweyne waa dad dowlad jecel, dad nabadeed eh, doorashooyinka raba inay meeshaan ka dhacdo si cadaalad ay u dhacdana jecel waaye. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaado, waa idin jecelnahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa weliba inaan gooni gooni isku waraysanno.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee doorashooyinka heer federaal Mawlid Mataan ayaa sheegay in ay kormeeri doonaan goobaha loo istaagay inay ka dhacdo doorashooyinka.
Annaga marka ujeedkeennu oo aan halkan u nimid waxaa waaye in stateka, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay magaalada Beledweyne inay doorasho ka dhacdo, inaan magaalada Beledweyne u nimaado. Number one, inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo, kow. Labo, inaan iswaraysanno maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira, sidii ay doorashadaasi noogu dhici lahaydna aan ka wada sheekaysano hadduu Ilaahay idmo, isxog waraysanno.
Taasina waxay caddaynaysaa reer Beledweyne siday ugu heelan yihiin guddigaas iyo doorashada heer federaal ee Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen. Waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal xaqa ay u leeyihiin Soomaaliya, heshiiskii madasha hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen inay ka dhacdo deegaan doorashada magaalo madaxda stateka iyo magaalo madaxda labaad. Waxaan aragnaa inaad diyaar u tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in ka maamul ahaan iyo bulsho ahaan ay diyaar u yihiin doorashada aqalka hoose.
Dadka reer Beledweyne waxay ku kaftameen baan rabaa inaan idiin hordhigo. Waxay yidhahdeen guddigu markuu noo yimaado yuu naga tegina, hanala joogo, sanaadiiqdii doorashada laga daba keenay, ilaa sanaadiiqdii laga keenayo haynala joogay yidhahdeen. Horta kaftanka reer Beledweyne waa kaas, ama kuwo si kale wax u dhiga ha noqotee, meeshani tuhun badan ay qabtaa. Guddiyow, maxaa inaan idiin caddeeyo, meeshan tuhun badan ay qabtaa oo ah wax kale maaha, electionku amuu idinka wareegaa. Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn waxa ay u jeediyeen ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulan ballaaran oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo salaadiinta beesha Habar Jecel ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan dhaqanka beeshaasi. Kulanka ayaa waxaa eedeyn loogu jeediyey, sidoo kalena fariin adag loogu diray ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay beeshu ku eedeysay in ay soo farageliyeen arrimo ku saabsan dhaqanka beesha Habar Jeclo. Eedeyntan ayaa imaaneysa kadib markii lagu eedeeyey ra-iisul wasaare xigeenka dalkii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay wax kabedel ku sameeyeen qaybo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee beeshaasi. Waxaana salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo kasoo qaybgalayaasha kulankaasi dhammaantood ay fariin u direen mas-uuliyiintaasi.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin dhacday oo aanan waxba ka ogeyn oo aanu ka aragnay suuqa, oo ah iyadoo dalku uu ku jiro doorasho, xaalad kala guura lagu jiro, in oday ka mida odayaashayadii saxaxayaasha ahaa ay bedeleen niman aanaan isku kuraas ahayn, isku qorshe ahayn, isku hawl ahayn, isku qabiil ahayn, waxba aanay naga dhaxayn. Waxaa bedelay laba nin oo la yidhaha Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Isku qabiil ma nihin, isku qoondo ma nihin, isku qorshona ma nihin. Waxaanu kala nahay reero, reer walibana wixiisa isagaa u madax bannaan. Anigu dee ma garan karo goorta Habar Jeclo loo taliyey, anigu ma garan karo.
Mahdi waa nin reer Hargeysa ah, annaguna waxaanu nahay niman reer Barya. Wax sabaanu isugu nimaadnaa ma jirto. Isku deegaan ma nihin, isku qolo ma nihin, isku dal, wax alla wax naga dhexayn karaa ma jiraan. Dowlad buu ka tirsanaa, dowladda anagu matalaad baanu ku leenahay, wasiiraanu ku leenahay, kuwaasaa annaga dowladda nagu matala. Wax alla wuxuu nagu matalaa ma jiraan. Sababuu kursiga cid kale uu kala bedelaana ma jirto, awoodna uma leh, mid sharci iyo mid reeratuna uma leh.
Waan la yaabaanahay nimankan le waxbaan qorayaayo reerihii ugu yaryaraayo hoos soo eegi jirnay baa maanta annaga wax idiin qorayno wixiin waa dunidooda loo rogay baan maanayaan. Arrintan waa arrin yaab leh. Marka waxaan leenahay arrintaas ma soconayso, ma dhici doonto, ma soconayso, waa ka dagaalamaynaa, wax kasta inuu qaato waa ka dagaalamaynaa.
Habar Jeclo dad wax loo yeedhiyana maaha, dad wax loo magacaabana maaha. Dhaqan baan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay, waxgarad baan leenahay, ganacsataanu leenahay. Dad intaad warqad wax ku soo saarto ay shaqaynaysa maaha. Kuwa waxaa relief ka dhiganaya, xumad jabinta ka dhiganaya, waxaan leeyahay hadday hore u shaqaysay dib u shaqayn mayso. Ee dadkiina ku soo noqda, dibna ugu soo noqda dadkiina, dadkiina wax weydiista. Haddii Ilahay wax idinka siiyana waa heli doontaan, haddii kalena si dadka caadiga baa noqon doontaan.
Isku dayday inaad beeshii weyneed ee Habar Jeclo, adiga iyo kuwan annaga magaca nagu matala laakiin aan macnaha badan samaynayn, inaad warqad noogu soo qortaan inaan reerka iyaga ka mida, waa waxaan kuu soconayn, dhici mayso. Habar Jeclo waxba looma soo qoro.
Keliya boqor ku leh Habar Jeclo Xamar oo cuqaale oo ganacsato leh, maxaad ku keentay inaad intaad qaadid warqad aad meel ugu soo xarxariiqtid hal qof? Taasi waa godob aad ka gashay Habar Jeclo. Waanu kaaga fadhinaa inaad miiska wada hadalka aad noo soo fadhiisatid, xaal golojooga aad ka bixisid.
Ugu dambeynna kulanka waxaa ka hadlay Boqor Maxamed Jaamac Cumar, waxa uuna tilmaamay inay tahay arrintan wax aada loogu xumaado, waxa uuna ku tilmaamay nasiib darro tii ugu xumayd.
Arrintan arrin saxa maaha, waa arrin qalad ah oo sida hore loo sheegay, aniguna aan sheegay, aan cid maaragtay lagala tashaday jirin. Waa arrin dembi laga galay beesha, waa arrin lagu xadgudbay dhaqanka beesha, waa arrin lagu xadgudbay siyaasiyiinta iyo beesha iyo hoggaanka siyaasadeed ee beesha lagu xadgudbay, guud ahaanna beesha lagu xadgudbay weeyaan. Waxaa leeyahay ragga xadgudubkaas sameeyey waxaa u furan inay arrintaas ay ka bixiyaan apologies ayaa u furan. Go'aanka beeshuna waa cad yahay oo iyo mowqifka arrintan ay ka taagan tahay ay ka qaadatay waa mid cad. Wax maaragtay soconayana maaha, wax saxana maaha, waana wax waa dagaal cad oo beesha lagu soo qaaday kana dhashay doorashadii aqalka sare ee doorashooyinkii la galay ugu quruxda badnayd, kuwa runtii danaha gaarkaa watay ee ku guuldaraystay wixii ay wateen waa arrimo ay soo maleegeen. Waxaan hadda la soconnaa in arrimahan arrimo barbar socda ay jiraan oo kooxo kale ama qaar odayaal ah meelo lagu shirinayo oo lacaga loo qaybinayo oo uu ka shaqaynayo ninkii budhcodnimada ku caanbaxay caalam, beesha caalamkuna ogeyd, Soomaaliduna og tahay, cid walibana og tahay, uu ka shaqaynayo, iyo kuwo luuqyo madow kala soo hadlaya oo iyagana aan caddayn doonno oo doonaya inay dibindaabiyeeyaan, sumcaddana ka xumeeyaan doorashada qabsoontay iyo ta soo socota, carqaladeeyaanna doorashada gobollada waqooyi iyo ta Soomaalida u qabsoomi doonta dhowaan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaanna waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doonno, nabadgeliyo.